Kulan lagaga hadlayay wada shaqeynta hay-adaha samafalka iyo maamulka degmo iyo kan heer gobol ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Siduu warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Daraawiish oo nooga soo warama magaalada Ceerigaabo.
Kulankan lagaga hadlayay wada shaqaynta hay-adaha samafalka iyo maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, laguna qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen madaxda qaybaha kala duwan hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya gobolka Sanaag, guddida taakulaynta abaaraha Sanaag, mas-uuliyiinta laamaha dowladda qaarkood, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabo iyo marti sharaf kaleba. Islamarkaana saxaafaddu dabadjoog ka ahayd ayaa kolkii uu soo gabagaboobay waxaa arrimihii lagaga wada hadlayay iyo go'aamada la isla qaatayba ugu horreyn saxaafadda halkaasi ugaga warramay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Runtii dhur bay sul saaran, dhur badanna waa maqanya, waa baktiyaya. Macnaha shirku nuxurkuna waxa weeye in la ogaado oo meeshii sul fuushayna dee la kala qaado, meeshaan waxba hayna la ogaado dee wax la siiyo. Wuxuu dadkeenni wey muhiimka guddoomiyaha gobolku uu xambaarsan yahay waa taa, innagoo u midaysan degmo iyo gobol iyo heedaba.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barisaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa:
Qolo kasta ama cid kasta ama hay-ad kastaaba waxay iyadu samaynaysa inay iyadu meeshii doontana wax geyso, gobolkiina aanay soo marin, guddida abaarahana aanay soo marin. Gobolka markaan leeyahay waa maamulka gobolka iyo degmada. Sidaa awgeed hay-ad kasta oo ka howlgasha gobolka Sanaag waa inay marka hore timaadaa xarunta maamulka gobolka. In hay-adahaasi ama local ha noqdaan ama international ha noqdaane, ma samayn karto amar la'aan iyo xoogogaan la'aan inay iyadu meeshay doonto tagto oo wax ka soo qaybiso. Mashaariicda wixii socda ee hore u socday sidoodii bay u soconayaan.
Ugu dambayntiina barisaab Falay isagoo ka hadlaya digniino culusna halkaasi uga diray cidda falaha kula jirta dad maato iyo agoomo isugu jira oo magaalada Ceerigaabo laga qorayo lagana urursanayo kaadhkooda codbixintana, wuxuu yidhi:
Ugu dambayntii waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka la yidhi kaarar bay dadka ka ururiyeen. Waxaan leeyahay ma garanaysaaye kaararka dadka ka ururinaya dhalashada war waxa aha wax sharci ah. Dadweynow, waxaan uga digayaa idinka iyo cidda idinka guraysaba, kaararkaasi ma aha kaarar sharciga laydinka qaado iyo laydinka sawiro toonna. Waxaan leenahay war haddii aad ka waantoobi doontaan cidda la leeyahay waxbay ka gurayaan. Waxaa laygu yidhi waa Khadiija Foundation oo uu guddoomiyaha maxaan yidhahdaa xisbiga Wadani uu wakiil ka yahay, oo waraaqay dadkii intay kaadhiga ka qaadaan bay leeyihin waxbaanu idiin keenaynaa ama raashin baanu idiin keenaynaa. Taana aad baan uga digayaa, dub looma arki karo. Cid kasta oo dadka walaaladana wax u keenaya waa soo dhawaynaynaa, laakiin sifa sharci darraa in loo maro marnaba ma aha. Aad iyo aad baan uga digaynaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.